Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 36 ee ka mida suuratu Ali Cimraan baynu tafsiirkeeda ka bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falamaa wadacathaa, markii ay xaaskii Cimraan dhashay ilmihii caloosheeda ku jiray, qaalat waxay tidhi: rabbi Ilaahaygiyow, innii wadactuhaa, anigu waan umulayoo waan dhalay, unhaa iyada oo dhadig, wallaahu aclamu, Ilaahay baa ogsoon, bimaa wadacat, waxa ay dhashay dejisay, waxay umushay Allaa oge, haddana iyana sheegtay. Walaysa dakaru, ka labina la mid maaha bay tidhi, kal unhaa, ta dhadig ma la mid maaha. Dhadig baan lab baan filaya mid labe, dhadig bay noqotay, labadaasina isku mid maaha. Wa innii samaytuhaa, anugu waxaan ku magacaabay Maryamo baan ku magacaabay. Wa innii uciiduhaa bika, anigu waxaan iyada kaa magan gelinayaa, wa duriyatahaa, iyo ubadkeeda, min ashayطaani alrajiim, shaydaankii malcuunkahaa Ilaahay uu fogeeyey ayaan kaaga dayrayaa, Ilaahu ka ilaali. Fataqabbalahaa rabbuhaa, waa ka aqbalay ooridaa iyadaa rabbigeedii, ama Maryam buu aqbalay. Fataqabalahaa rabbuhaa, Ilaahay baa guddoomay Maryam, biqabuulin xasanin, aqbalid wanaagsan buu aqbalayoo wixii hooyadeed ay ula jeeday waa laga aqbalay. Wa ambatahaa, Ilaahay wuu koriyey, nabaatan xasanan, koritaan wanaagsan. Wa kafalahaa, Ilaahay wuxuu u dhiibay Zakariya buu u dhiibay, uhi inanta mas-uul ka noqo. Kulamaa dakhala calayha, mar kastoo inantaa uu soo galo Zakariya nebiga la yidhaahdo, almixraaba, meeshay ku cibaadaysanaysay markuu ugu soo galo, wajada cindaha risqan, waxa uu ka helaa agteeda arsaaqad buu ka helaa, ama goobtii la maamuusayo weeye ee la ikraamayay mixraabku. Qaala markaa wuxuu uhi: yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki, xaggee buu kaaga yimi, haadaa, arsaaqadan wanaagsan iyo midhahan bisile macaan een meeshaba lagu haynin? Qaalat waxay tidhi: huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimi, Allah bixiyey. Ina Allaha yarsuqu, Ilaahay wuu arsaaqaa, wuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono, bikayri xisaab, xisaab la'aan isagoon uba tirinaynin buu siiyaa. Hunaalika, halkaa iyada ah ama wakhtigaas, dacaa Zakariya rabbah, Nebi Sakariye rabbigii buu baryey. Ubad buu isaguna doonoo ubad ka wanaagsan buu arkay. Qaala markaa Nebi Sakariye waxa uu yidhi: rabbi hablii, Ilaahayo waxaad iga siisaa, min ladunka, agtaada, duriyatan ayiba, ubad wanaagsan Ilaahw xaggaaga iga hibee. Ubadku waa wax aada hibayse eh. Innaka samiicu ducaa, Ilaahay uu baryada mid aqbalaa tahay. Fanaadat lmalaa'ika, malaa'igtii baa u dhawaaqday Nebi Zakariye iyadoo loo sheegayo in loo aqbalay ducadii. Wa huwa qaa'imun, isaga oo taagan, yusallii, ku tukanaya, fi lmixraab, goobtii uu ku tukan jiray. Anna Allaaha bay ugu dhawaaqeen, Ilaahay yubashiruka biyaxya, inanka Yaxye la ydhaha baa lagugu bushaareeyey, looba magac bixiyeyba, musadiqan, isaga oo rumaynaya, bikelimati Nebi Ciise, min Allaahi, Rabbi xaggiisa ka imanaya, wa sayidan, iyadoo uu yahay Nebi Yaxye sayid, hormuud ummadeed buu noqon, waxasuuran buu noqonayaa mid dumarkana ka saahida, wa nebiyan min asaalixiin, nebi ambiyada wanaagsan ka mida baanu noqon. Sidaasibaa markaa aayaadku ay ugu sharxayaanoo Maryam way umushay inantii iyada ahayd, way dhashay wixii caloosheeda ku jiray. Marka hore waxaa la yaqaanay dee inamada ayaa halkan loo waqfi jirayoo shaqaalo looga dhigi jirayoo masaajid meelaha lagu cibaadaystee macbadyada magacyo kala duwan, masjid lama odhan jiro berigaas, waxaa la odhan jiray Albiyacu waasalawaatu waalkanaa'is, magacyadaasay lahaayeen. Goobtaa lagu cibaadaysanayo inamadaa ka shaqayn jiray oo xor looga dhigi jiray oo loo diri jiray. Inan baa iyadii ku soo baxday. Wallaahu aclamu bimaa wadacat. Cabashay soo gudbiso sidii wax ay muraadkeedii ku guulaysan weyday oo kale ayaa waxay tidhi, dee halkan walad ka filaya iyadoo dhadig baan dhalay, iyadoo dhadig ayaan dhalay. Wallaahu aclamu bimaa wadactu way jirtaa, ilaahayna kollayba wuu ogyahay waxaan dhalay, oo ilahay waxba looma sheego. Taa quraada sabcada qaar ba akhriyay. Wallaahu aclamu bimaa wadacat haddii la idhaahna ilaahay baa ka warbixinayo, iyadu inkasta ilaahay u sheegtay, hadda ilaahayba wuu iska sii ogaa, waan sii ogaa buu ilaahay leeyahy. Labada way noqonaysa inay iyadu leedahay ilaahay uu kuu sheegay waanaad ogey, ama ilaahay uu leeyahay iyadu sidanay sheegtay, ilaahayna uu sii ogaaba. Walayse dakaru kalunhaa, dee lab iyo dhadigna isku mid maaha ilaahayo. Halkanna labkaa ku wanaagsanaa. Marka hawshan talow sidee bay noqon doontaabay halkaa dee ilaahay bay cilmi weydiinaysa subxaana wa tacaala iyo siduu uga aqbalay. Way u magac bixisayoo Maryam bay u bixisay, waana magac wanaagsan, ilaahayna waa ka aqbalay sidaa uu sheegay subxaana wa tacaala. Magac kitaabna wey. Soomaalidu waxay idhaahdaan magac kitaab, kitaab la furo iyo wax yaroo la xarxariiqo. Magac kitaab waa ka qur-aanka iyo xadiidku uu sheegay magacyada wanaagsani. Way ducaysay, waxay u ducaynaysaa Maryam intii u magac bixisay kadib iyo ubadka ay dhali doonto. Ilaahw ka ilaali bay tii shaydaanka, waanu ka aqbalay ilaahay. Oo rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka bani aadamkii markuu dhasho shaydaanku wuu gujiyaa, markaasuu ka qaylisiiyaa ilmaha yar, marka laga reebo Maryan iyo inankeedaa Ciise. Ilaahay baa ka aqbalayoo waa ducadaasaa laga aqbalay xaaskii Cimraanoo ilaahay baa ka badbaadiyey labadooda. Inkastooy dhadig tahay, alla wuu ka aqbalay muraadkii loola jeeday Maryam hooyadeed ula jeeday. Inantu inan karaamaad laba ahaydoo karaamaadkeeda waxaa ka mid ahaa in koritaankeeduba uu la mid ahaa sida daaqu u baxoo kale. Dadku siduu u baxo ama uu u koro iyo noolaha kale siduu u koraa dee way kala degdeg badan yihin. Qofka bani aadamkii intuu ku taabagaluu ku tallaabsadaa waa intee in leeg, imise sannadood? Dee uu yaraan sanad. Ilmaha u dheereeya goortuu tallaabsan karaa waa sanad. Dee dooggu intuu ku soo baxaa dee ayaamo yar. Xayawaanadu markay dhalaan unbay dhaqaaqaan, markay dhashaan unbay dhaqaaqaan. Adiga arkayo xooleen markay dhalaan intee in leeg baad baxnaanin kartaa? Wax yar kadibba waa caraabayba. Xikmad ilaahay weeye. Kan ilaahay wuxuu xil saaray, wuxuu dusha ka saaray ammaano weyn iyo mas-uuliyad weyn oo muddo dheer soconaysa. Marka intuu soo rafanayaana waa inay noqotaa waqti culayskiisa leh. Xayawaankan kalena xilba ma saara, laakiin koritaanka Maryam wuxuu ahaa mid deg deg ahoo sida nabaadku u baxoo kale ah. Meel roob wanaagsani helay, nabaadku siduu u soo baxaa si dhaqsaa, saas oo kale. Ilaa dee ma cayimin qur-aanku habku siduu ay u koraysay siduu ahaaye, inta ilmuhu koro sanad ayay iyadu bil koraysay, saasoo kale ay tilmaamaan. Karaamaadkii ka mid ahay. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay cid xanaanaysa. Hooyadeed ha joogta, laakiin aabbaheed wuu dhintay. Cimraan markaa waa maqan yahay, inantu waa agoon. Agoonkana had iyo jeer cid xil qaado oo uu ku tiirsan yahay waa inuu helaa, oo hooyadii way haynaysaa duruuftiisa dhaqaale cid daboosha iyo mas-uuliyaddiisa. Nebi Zakariya markaa ilaahay uu u xil saaray, wakafalahaa Zakariya. Marka haddii fa'da la shidana ficilku wuxuu qaadanayaa laba mafcuul, haddii fa'da la fudaydiyana hal mafcuul buu qaadanayaa. Oo marna Zakariya baa mafcuulkii labaada, marna faacila. Wa kafalahaa Zakariya haddii la idhaahdo waa qiro sugan oo dee quraada sabcaday akhriyayaan oo masaaxifta qaarkood qorayaane. Wa kafalahaa Zakariya, Zakariya inanta xil qaaday weye. Laakiin haddii la shido sida inoo qoran riwaayatu Xafs can Caasim min alkuufiyiin, wa kafalahaa, ilaahay wuxuu inantan u xil saaro u dhiibay Zakariya buu u dhiibay. Way kala duwan yihin. Zakariya xil qaada iyo ilaahay Zakariyu inanta mas-uul uga dhiguu yihi kori, sidaasuu ku qaaday Zakariya. Markaa inantii mixraabku dejiyey. Mixraabku waa meesha la maamuusayo, had iyo jeer goobaha lagu cibaadaystoo kale.
Qofku markuu aada u dadaalayo uu galo min alxarbi baa laga keeno, waa meel shaydaanka difaac loogaga jiro, ama masjid ka ahaada ama meesha imaamka galo ama meel kaloo guri ka tirsanbe, meeshuu qofku ku cibaadaystee musallaha baa mixraab la yidhaahdaa. Oo xarbi buu kula jiraa qofku shaydaanka, shaydaanka kolba soo weeraraya, isna difaac buu ku jiraa. Ilaa intaad cibaadaysanayso goobtu waa front, waxa weeye waa dhufaysaad ku jirto, shaydaankaad gaashaanka u haysaa oo difaacaysaa intaad cibaadaysanaysaba, waa mixraab. Halkaasoo ahayd meel la ikraamayo, meel cibaadana ahayd, ayuu inanta dejiyey. Halkaa ha dejiye oo ha lagu xanaaneeye, inanta kolkuu soo booqdo u yimaadaba wuxuu helaa uun iyada oo heshay arsaaqad alleh. Marka midhihii guga bay jiilaalkii haysataa, midhihii dayrtana xagaagiibaa helaysaa. Midhahaan iminka meeshaba lagu haynin waa macaan. Wuu yaabayoo xag anna laki haada, waabay hadli karaysaa inantii oo korta, ila waa tii hore u socotee dhaqsanayse, haguu kaaga yimi? Inantu sida inankeedoo kale iyana jawaabtay la diyaarta, min cindi illaah. Maryamada yidhaahdeen waa Ilaahay, iyadiibaa ku hadashay sidanoo iyadoo yar le Ilaahay baa arsaaqa. Waxaan oo dham waxay beeninayaan nimanka nasaarada la yidhaahdo iyo caqiidooyinkooda faasidka ah. Kelmad kastoo addoonnimada ay ku qiranayaan waxay caddaynaysaa inaanay ilaahyaal ahayn. Ilaahay agtiisa Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahayna cidduu doono arsaaqad xisaab la'aan buu ku arsaaqa. Intaasay raacay. Ilaahay cidduu doono miyuu u tiriyaaba, wuu u badiyaaye, sidaasay leedahay. Halkaa Nebi Sakariya calayhi salaam wuxuu aada u jeclaaday isagoo aan ubad lahayn, ubadka inantan wanaagsan markuu arkay cajiibka ah, karaamaadkana leh. Awliyadu ilaa karaamaad bay leedahay oo karaamadii unbay ka mid tahy, malaa'igtan la hadlaysa iyo waxyaabahan arsaaqadan fiican ee meeshaba lagu haynaya Ilaahay uu siiyey iyo welad buu jeclaaday. Markaa war weladku makanaa khayr ka badan. Ilaahay buu markaa welad baryey, Ilaahay ayuu welad baryey. Rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba. Waxay noo tilmaamaysaa awlaad Ilaahay unbaa la baryaayo, warshadda alluunbaa soo saartay, warshad bani aadam welad ma soo saarto. Dadku Ilaahay way ku baryi karaanoo dee way odhan karaan Ilaahay awlaad sii, laakiin cid ku siinaysoon Ilaahay ahayn ma jiro. Marka waa hibo, hibadana Ilaahay laguma hiifo, laguma huruufee, waa laga guddoontaa, waa loo mahadnaqaa, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaatee. Sidii gaalada hablaha in laga qayliyo maaha, waa hibo. Yahabu liman yashaau inaafan baa loo soo horreysiiyey, lab iyo dhadigba Ilaahay baa hibeeyey subxaana wa tacaala. Markaad ubad Ilaahay baryaysana ubadun lama barye, qaar inkaara qabaa jiro oo la eede eh. Duriyatan ayiba, ubad wanaagsan, aw waladun saalixun yadcuu lahu. Ayiba iyo saalixan iyo salaax ayaa nusuustu ay shardi ka dhigaysa. Waladku hadduu xumaado inuu kaa maqan yahay baa fiican, nolosha iyo raaxadu ka qaadaa waalidka. Sidaa daraaddeed ayaa waxa tarbiyada la yidhaahda iyo ubadkoo la hagaajiyaa ay ka farxisaa waalidka. Hadduu waladka dayacana dee waxaa laga yaabaa inuu naxdinun ku noqdo. Duriyatan ayiba rajaduu qabaa eeg, innaka samiicu ducaa. Malaa'igtu markiiba dee faadu waxay tilmaamaysaa tacqiibo, markiiba ducadii waa loo aqbalay. Dariiqo wanaagsan markuu qofku maro oo sharciga waafaqsan uu ducaysanayo, daacadnimana ay meeshii jirto, Ilaahay si deg deg u aqbala aadaabtii ducada markuu la yimaado. Malaa'ig baaba loo soo diray, nebi ambiyada ka mida weeye. Malaa'igtii way la hadashay isagoo tukanayo mixraabkii uu ku tukanaya ku jira. Ilaahay wuxuu kugu bushaaraynayaa Yaxya. Sidaa deg degaabaa loo aqbalay. Yaxya tilmaamuu leeyahy. Ta u horeysaa waxa weye Ilaahay baa u magac bixiyey. Magaciisu waa mid Ilaahay uu bixiyo, Yaxyaa baa la idhaa, oon horena Ilaahay magaca cid kale ugu bixin. Musadiqan bikelimatin min Allah. Yaxye tilmaantiisa labaad waxa weeye wuxuu rumaynayaa kelmad Ilaahay xaggiisa ka timid. Nebi Ciise baa Ilaahay kelmad ku sheegay, waa Nebi Ciise oo soo socda way habra wadaag yihiin. Yaxya iminku inuu iman doono sii rumaynayaaba Yaxya. Marka kelmad waxaa loogu magacaabay qaala lahu kun fakaana. Ilaahay baa yidhi ha lagu helo, waa la helay. Aabba la'aan ayuu Ilaahay u hibeeyey hooyadii, kelmaddaas ugu hibeeyey, isagii baa kelmad lagu magacaabay, kelmada leh. Tilmaamuhu Ma Ciisa tilmaamahan leh mise Yaxyaa leh? Waxay culimmadu u badan yihiin tilmaamahan inuu leeyahay Yaxya. Yaxya waa musadiqan, sayidan, xasuuran, nebiyan, afarta wasfiba isagaa leh. Ee kelmaddu way soo dhex gashay uun. Nebi Yaxya waa musadiqan, ambiyada Ilaahay way is wada rumaynaya. Sayidna wuyo, waa hormuud ummadeed. Ambiyada mid waliba waa sayidoo dee ummaddiisu horkacaya. Xasuur weeye, xasuurka madhalayskaa la idhaah, laakiin halkan maadaamay tahay goob la ammaanayo nebigan Ilaahay, madhalays lama odhanaye. Ama aan idhaahna xasuurka qofka had iyo jeer caajiskeen dumarka waxba ka dayin een u hamoonin weeye xasuur. Marka halkan iminka maadaama la ammaanayo xasuur waa saahid, mid isagoo awoodi karayo qoodhahoo xoog leh ayuu iskaga saahiday geedkaa dumar la idhaahdo, iska daayeyba dalal leh, iska daayey. Marka waa xasuur, waa saahid, nebi ambiyada Ilaahay ka midana wey. Sidaas sidaa markaa bushaarada uu ku helay degdega iyo jawaabta. Culimmadu waxa ay leeyihiin waxaa halkan laga fahmi karayaa oo si dadban looga faa'iidaysanayaa agoontoo aada xil qaadda inaad ubad ku heli karto oo Ilaahay kugu siin kara subxaana wa tacaala. Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni fi ljanna, aniga iyo agoonka qofka xil qaada ee masruufe ee mas-uul ka noqda jannada waanu isdaba soconnaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadani waxyaabaha laga faa'idaysanayaa bay ka mid tahay wakafalahaa Zakariya. Zakariya inantan iyadaa xil qaaday, markaasaa dabeetana Ilaahay uu markiiba u bushaareeyo uu waladkaa siiyey. Idan markaa waxyaabaha qofka Ilaahay ubadka ku siiya waxaa ka mid a agoonta uu xil qaada bay dhahan. Agoonta haddii aad u naxariisato oo aada wanaajiso oo aad wax ku tarto, Ilaahay ubadkii uu kaa xidhay wuu kuu furi karaa. Wainagaan arki doonno dee islaantuna madhalays bay ahayd, odayguna wuu gaboobay, tanna Ilaahay wuu u furay oo albaabkiibuu ka qaaday, isagiina dibu habayn baa lagu sameeyey oo uu laba kacleeyey, markaasaa warkooda isku hagaagay. Ubadka haddii aad doonayso inuu Ilaahay ku hagaajiyana, kuwa dadka ayaa korintooda lagala qayb qaataa. Waxyaabaha markaa dee Ilaahay ugu abaalgudaya addoonka weeye. Qisada waxyaabaha laga faa'iidaysanayo way badan yihiin, kuwaasaa ka mid ah. Waxaan si yar dul taagi lahayn walaysa adakaru kalunhaa bay leedahay Maryam, sida sharciga iyo caqliguba sheegayaan. Markii ay cabanaysay Ilaahay arrimaheeda u sheeganaysa, waxay tii Ilaahay inan baan dhalayoo dee rag iyo dumarkuna iskuma mid ah. Marka waxaynu leenahay dadka Ilaahay khilaafa ee yidhaa rag iyo dumarku waa isku mid oo wax walba way ka siman yihiin, sharciga iyo caqliga iyo dabeecadda way ka soo horjeedaan, intaba way ka soo horjeedaan. Masaladaas dee qofka bani aadamkaa sida Ilaahay u gartuunbaa u wanaagsan oo dan iyo door u ah. Sidoo kale ragga iyo dumarka Ilaahay way u siman yihiin oo dee labadaba waa khalqigiisiioo uu wada abuuray oo uma kala eexanayo, oo waxuu ugu eexdaaba ma jiro, dee waa addoomihiisi, kuwana isaga abuuray ragga, dumarkana isaga abuuray. Marka sharcigiisu, sharciga Ilaahay wixii uu ku kala duway ragga iyo dumarka, fa cala alra'si waalcayn, waa in la aqbalo oo aan laga soo horjeesanin oon la diidin. Ragguna ma diidi karaya, dumarkuna ma diidi karaya. Masalooyin fiqi ahaan ama sharci ahaan ragga iyo dumarka uu sharcigeenu ku kala duway ayaynu qaar ka mida ka soo qaadan doonaa lilmacluuma ama faa'iidaysi daraaddeed, si aynu u faa'iidaysanno. Qof kastoo muslima rag iyo dumarna ma ka hor imanayaan, oo ragguna ma odhanayaan dumarka maxaa waxyaabaha dheeraad loogu siiyey ay ragga uga duwanaadeen. Waa waxyaaba waxa ku jira dumarku ay dheeraad ku leeyihiin. Dumarkuna ma odhan karaan waxyaabaha maxay raggu dheeraad ugu yeesheena sharciguu siiyey. Ee Ilaahay qorshihiisa cid waliba way aqbalaysaa. Daraasadaha mar walba lagu sameeyaana sharcigu siduu yidhi bay ka markhaati kacayaan iyo xigmadda ku jirta. Baabka tahaarada markaynu u noqonno, sharcigeennu wuxuu kala duway wiilka iyo gabadha kaadidooda. Inantana waa la maydhayaa, inankana waa la rushaynayaa. Gudniinka ayay ku kala duwan yihiin, oo raggana waa waajib la isku waafaqsan yahay, dumarkana waa la isku khilaafsan yahay. Kaa yare sunnigaabaa jiraya, Iyo maba jiro labadaba la yidhi, oo waa masale khilaafiya dumarka, ama karaam uu yahay ama sunna uu yahay amaba waa la iska dayn karaana qayb madaahibta qabaa waa jiraan. Waxay ku kala duwan yihiin madaxa xiiristiisa, oo wakhtiga xajka oo kale dumarka laguma sunno uma aha inay timaha xiiraan, ragga laakiin waa u sunni, waayo quruxda dumarku maxay ku jirtaa? Timaha. Awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Marka isagiioo bidaarta yaro dhowrayaa laleeyahy dhukurashadaa kuu fiican, iyadiina waxaa la leeyahy iska feedho, inaad xiirtaa saxba maaha. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida ruuxa dumarka ahi maadaama ay cawratay cadowgeeduna badan yahay, udgoonkayay dabadda ula bixin baa layidhi. Rag badan oo saqajaanaa jiro oo Itaaliya awood aanay u lahayn inay iska celiso meelaha ka eeganaya jin iyo insiba leh, raggu laakiin way ula bixi karaan. Dumarka waxaa la yidhi iska xinayso, laakiin geedkan waxaa la yidhi ragga la idhaahdo adigu ha xinaysanin, waxba faraha inagu soo casaynin, waa shaqadii dumarka. Dharkoodu way kala duwan yihin, oo ma doonayna dhar loo yaqaano waryaana ayaa dhar ragguna gashanayo dumarkuna gashanayo magaciisa waryaana ayaa la idhaa, ma naqaanee. Ragguna dhar bay leeyihin, dumarkuna dhar bay leeyihin. Labada arrimood ee ugu cajiibsanee dahabka iyo xariirta ragga waa laga joojiyey, dumarkana waa loo fasaxay. Bal ka sheekee, maxay odhan kuwii odhan jiray dumarkaa laga eexday, bahalkii dhammaan dhalalacda haye hilaacayay ee aakhirana ahlu jannuhu way gashanayaan soo maaha? Xariirta iyo dahabka rag iyo dumarkuba aakhiro way gashanayaan, laakiin adduunka dumarkunbaa la yidhi dahabka iyo xariirta ha haystaan, ragga waa ka xaaraan. Qoladeebaa loo eexday dee waaye. Xigmadaha ku jira hadda la helay casrigan oo runtii dumarkana aan dhib ku keenay, raggana arrimahaasi ay dhib ku keeni karaan. Cawrada rag iyo dumarku way iskhilaafsan yihin, taana dabeecaddoodii iyo siday u abuuran yihin baa keenaya, oo inta iyadoo asturaysaa way ka badan tahay inta uu isagu asturayo sharci ahaan. Arrinta adaanka raggu wuu adaamayaa, dumarkuna hoos bay u odhanayaan. Hadday adaamaysa nafteedunbay maqashiinaysa, laakiin ma qaylinaysa iyadu. Salaadana haddii ay doonayso inay kor u qaaddo dumarka la tukanaya maqashiinaysa, laakiin rag ajaaniba ma maqashiinayso. Ruuxa dumarkii markay imaam noqonayso dumarka kale isdhex taagaysaa, ninkuna halkaa koonaha hore ayuu u baxayaa. Taasina waa masale ay ku kala duwan yihiin. Masalooyinkay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida raggii waxa ku waajiba shayga loo yaqaano jumcada iyo jamca, dumarka laakiin kuma waajibahee sunnuun bay u tahay. Markay dhintaane la kafmayo ninka saddex maraa lagu kafan looga dhigaa, iyadana shan baa lagu xidhaa. Jinaasadda haddii rag iyo dumar ay isu yimaa meesha lagu wada tukanayo, waxaa la soo horraysiinaya xagga ragga soo xigaya ragga, dumarkuna xagga dambe xigayaan. Howlaha jinaasaddu maadaama yihiin wax adag, waa hawl ragga u taalla, qaadista, ku tukashada, xabaasha qodisteeda, iyadoo rag la waayo mooyaane hawshaasi waa hawshii ragga, ragga ayay u taallaa hawshaasi. Ruuxa dumarka ah sekadeeda ninkeeda iyo carruurteeda way siin kartaa, laakiin ninku sekadiisa ma siin karo xaaskiisa iyo carruurtiisa, waayo biilkoodii baa ku waajiba, iyada biil kuma waajibin, laakiin ninkii biilkii baa ku waajibay. Maxay odhan waayeen gaaladu ruuxa dumari ha masruufto ninka? Miyaa ka maqasheen? Waddamada gaaladoo dhan ninkaa lagu waajibiyaa markay had iyo jeer haddii muran yimaado ninkaa la yidhaha shaqadaada waxaa laga jarayaa biilka, oo dee waxay doonaysaabuu isagu wuxuu doonayaaba iyadu doonaysa, aqal, oday, ehel, caruur, intuu isagu doonayaba iyana way doonaysa. Maxay odhan waayeen adigaagan heblaayo ninka adaa guursadaye dee biilka sii? Ma odhanayaana, waa sidii dabeecaddii fidradu ay waafaqsanayd iyo sharcigu ayay qaateen, isagii bay saarantay. Markaa biilkii maadaam isaga lagu leeyahay ma siin karayo sekadii. Waxyaabahaas iyo runtii qaar kaloo badan oo imika aynu dee aynaan wakti u heli karayn, waa ilaa dhowr iyo 30 masalo. Waxa ay la gooni dumarkiiyo raggu waa arrimaha waa ku kala gooni, sharciguna waa ku kala saaray, mid walibana xikmaddeeda ayay leedahay oo inaynu dee Ilaahay ku waafaqno subxaana wa tacaala ayaa waajiba. Maadaam shaqadiisu debadda ay tahay, iyadana shaqadeedu guriga ay tahay, Dee isagu shaqadiisii buu qabsanayaa, iyadii ka fasax qaadan maayo, ila hawshiisu waa dabadee. Laakiin iyada maadaam shaqadeedu ay guriga ahayd oo ubadkii iyo ammaanadii iyo aqalkii ay ahayd oo taasi u dhib yarayd, markay ka tegayso hawshan waa inuu la ogaado oo idankiisa ay ku socoto. Xajka marka ay tegayso maxram bay u baahantay iyo safarkii labadaba. Dumarka islaamku u naxariistay wakhtiga xajka oo waxa la yidhi dharkiina iska qaba, ninkana waxaa la isfaydfaydoo laba go' un qaado, dharka kalena dhigo. Iyada laakiin wejigii unbay bannaynaysaa iyo labada gacmood. Dawaafka la yidhaahdo dawaafulwadaaca marka xajka la joogo, ruuxa dumarka ah hadday caada ka timaado waa laga saamaxo, iska carroobaa le reerkaagii iska tag, laakiin ninku kama tegi karo, waa waajib. Waxyaabaha iyada loogu fududeeye wey. Waxyaabaha loogu fududeeye waxaa ka mid ah marka xajka la jooge la dawaafayo iyo marka Safa iyo Marwe la marayo iyo Kacbada waa la gucleeyaa. Raggu jeeni qaar baan u sameeyaa, dumarka aayar iska socda baa layidhi, waa la idiin turayaa. Marka iyadu way iska tallaabsanaysaa iyadoo odaygeedii gifta ah iyo oo uu goclaynayo. Hawsha aadka u adaga jihaadka la idhaahdo raggay waajib ku tahay, laakiin dumarka uma taalo ilaa in dalka la qabsado mooyaane. Haddii dalka la qabsado ragga, dumarka, odayaasha, ciyaalka, cid waliba madfaca dhinacooday ka soo ridaysaa. Ruuxa dumarka ah haddii maalan wax la guurinayo, guurka raggaa loo xil saara, dumarka looma xil saarin. Wakiilna kama noqon karaan guurka, waayo Ilaahay baa yaqaano xigmadoo caatifadda ku badan. Hadduu mid iskala yar, mid afmishaari uu helo, uu yar macmacaaneeyo hadalka, xaraaradda laga yaabaa inay ku kacdo, dabeetana uu jiirhsiiyo. Marka cid caatifadeeda ka madax bannaan oo xaaladda la qiimayn karta, ninkan inuu inanta mas-uul ka noqon kara iyo in kale, waa in la helaa. Caqliyadeedii way qabtaa, laakiin sharcigu taasuu markaa waajib ka dhigay. Gabadhi nafteedana ma guuriso, iyaduna cid kalena ma guurisuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha islaamku ku dheeraad siiye dumarka waxaa ka mida ninkii iyo carruurtu hadday isku qabsadaan, ninkii iyo xaasku hadday carruurta isku qabsadaan, hooyadaa lagu horreysiinaya. Waxaa la leeyahay adigu hay ilaa ay 7 jir gaadhayaan. Weliba markay 7 jir gaadhaanna ilmaha waxaa la odhanayaa aabbo iyo hooyo iyomaa dooranaysa. Hadduu hooyo doorto wuu raacaya. Waa baabkii xanaanada oo arrin xasaasiya wakhtigan aynu arkayno. Kol haddii aanay iyadu balaayo kala wadanin ama nin guursanin, ninkuna hadday nin kala guursato waxaa la iska yaqaanaa dee inuu caruuraha iyo fiiladaa dheer iyo karaahiyeysto. Naa kuwanaad wadataabana dhibaydaasu odhanaya, iyadii wuu doonayaa, iyagii yaryaraana ma doonayo. Marka sharcigu saas uu kala reebay. Qofku inta badan waxaanu dhalin ma jecla, soo maa? Wuu karaahiyeysanaya. Carruurtana meel lagu karaahiyeysanaya islaamku lama rabo, iyo nin nacayo faraha ku fiiqfiiqaya oo iyadiina jecel iyagiina neceb, saasay ku waayi karaysa dee xanaanada. Wilaayooyinka caamka ah iyo arrimaha siyaasiga ee xasaasiga ah iyadana hawshaana waa laga fududeeyey. Arrimaha guuda caamka ah magihii bay ku kala duwan yihiin. Siday u kala duwan yihiin waxa weeyaan dee way kala badan yihiin magtii, laakiin dhinacan kale markaad ka eegto magta islaamku raggunbuu ka qaadaa, dumarka kama qaado. Iminka haddii ruuxa dumarka ah ay wax geysato, dee tolkeed baa magtii bixinaya. Laakiin miyaa aragteen dumar la ydhaa xaawaley soo ururiya magtii? Iyaga magaciidina weydiin maysay, halkoodaasay qasnadooda iska haysanaya. Raggun bay odhanaya war dee magta iska bixiya, annaguna intaasaanu geysanee dee naga bixiya, maxaa naga soo eegeysa? Akownkoodiina iyagoo wuu buuxaa. Marka intaad eegaysa magta laban laaban ee rag iyo dumarku ay ku kala badan yihin, waxaad eegtaa magtan raggii un lagu waajibiyeen dumarba laga doonay. Dhaxalka waa la kala badiyey, magtiina waa la kala badiyey rag iyo dumarka, oo dee ninkii dumarkii dee diyadii waa kala duwan yihin. Sidoo kale tii laga doonayna way ku kala duwan yihin, oo raggunbaa mag la weydiiyaaye. Oo maxay yidhahdaan? Qabna iyo qoodhoo leh, soo maha? Dadka qaarkood qabnay ku ururiyaanoo qabnadu waxa weye dadka ragga waxhaystaa laga ururiyaa, qoodhownuna waxa weye mid kastoo lab ka soo qaada bay yidhahdaan. Wax dumar sheega maynaan arag, sharciguna ma sheegin, ummadda kalena may sheegin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dhaxalkii baa ka mid a, isagana soo aragnay, mas-uuliyaddii nikaaxa ama dalaaqa, cadadbixii oo iyadii ay tirsanayso isaga aanu tirsanayn. Arrimahaas waxay isugu jiraan marka lasoo ururiyo Ilaahay sidanuu jideeyey, qof walba waa wixii ku wanaagsanaa. Markaa qofka yidhaahda anaa Ilaahay ka xariifsan oo dadkan isweydaarinaya, jawaabtii waxa weeyaan taa ay sheegtay Xana binti Faaquud Ummu Maryam: walaysa adakaru kalunhaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن.
اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.